Wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo galabta ugu soo kormeeray howlaha ciidanka booliisku ay ka hayaan Bacadlaaweyne Waaheen, hadday xagga nabadgelyada tahay, hadday xagga waddooyinka tahay, sidii ciidanka booliiska caadada ahaan jirtay ciidaha iyo munaasabadaha kale si ay u ilaaliyaan ammaanka iyagoo Ilaahay tala saaranaya. Waxa aanu kormeerana aniga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha howlaha ciidanka booliiska, shaqadooda, waajibaadkooda qaranku u imaday ee u hayaan shacabka reer Somaliland iyo qaranka. Markaa kormeer weeye aanu ku indhaindhaynanno sida ciidanka booliiska hawshooda socoto. Waxaana shacabka reer Somaliland u soo jeedinaya inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska sida ay horeba gacanta u siin jireen. Waxaa kaloo gaadiidleyda u sheegaya iyo dadka waddooyinka xidha inay iska ilaaliyaan, oo saxmad badan baa jirta, waa ciid haddii Laha yidhaahdo, inay u hoggaansamaan awaamiirta waddamarista iyo sharciga nabadgelyada waddooyinka. Taasaan odhanayaa. Halkana waxaan ammaan uga diraya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan soo marnay barxaalaadka nabadgelyada iyo waddooyinka iyo iidda dadweynuhu magaalada sida ay, maxaanku dhahday, u soo buuxiyeen inaan soo eegno. Aad iyo aad bay u fiican tahay sida xaqiiqada. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna waan u bogaadinayaa, waanaan hambalyanayaa dhammaan ciidanka booliiska hawsha aad iyo aad iyo aad aadka fiican ay ka qabteen magaalada gudaheeda. Waa magaaladii hore, waa cidhiidhi dadkuna, maxaanku dhahday, waa iiddii oo ganacsi fara badan iyo iid iyo dhar iibsi iyo carruur baa meel walba maraysa. Waan hambalyanayaa ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay, iyadoo ay xilkiinnii qarannimo tahay, haddana waxaan idinku hambalyanayaa sida aad iyo aadka u fiican ee aa ugu adeegaysaan shicibka. Taliyaha taliska iyo ciidamada oo dhan waa tanoo magaaladii waa la faaruqiyey, gaadiidkii waa laga joojiyey, gawaadhida u adeegaysa bakhaarlayda uin baa maraysa.